Been wey, wax qaran layaa ma jiro. Tuug baa marba mid isaga degaysa, marba qaar ooman baa imanaya. Bal anigaa idiin saaray wuxuu ku ololeynaye, ma haysaan wixii qodob? Ma ka haysaan qodob keliya? Ma jirto, ma jirto. Waa daalimiin is urursatay oo dhiiggiinna iyo dheecaankiinna oo idinka idinka aragtay. Dee haddii aad damiir leedihiin, waxaa maydaan dugsateen, canshuur maydaan bixiseen, G+1 laydinkuma dhisteen. Mid waliba mar walba lumineeda shacabka nooga ururiya lacagta. Meheradii baa lala hadla, waayo dadka canshuurta 2.5 laguma soo rogin meheradaha, idinkaa laydinku soo rogin shacabka wey, idinkaa laydinku soo rogin oo la yidhi nooga ururiya, ya nooga ururiya la yidhi. Waxaasaa qaadanaysa dullinimada noocaas, ya dullinimada noocaasa. Waayo idinkiibaa dagaagoobay, idinkiibaa saqajaan noqday, idinkiibaa noloshii ka dhacay oo waxaa u socotaan iyo kajeedo toon aan lahayn oo rantaloo laydin kiraysanaya. Marka in laydinku socdo idinkaa dalbaday, waana laydinku soconaya ilaa iyo waxaa inta iska ridaysaa. Kii wanaagsanaa ee aan shahaadanayay waa ka cararaysaa. Tuug daalina oo wax allaale wuxuu yahay aan jirin ayaa daba yaacaysaa. Bal ilmaade rayaal, su'aal baan weydiinayaa reerkan Habar Jeclay, annagaa kana guddoomiyaha kani waa iyaga, kani waa iyaga laleeyahay. Baktiga u xalaala wax degma ay leeyihiin lacayna baa jirta. Hadda dhegaysta, xanaano dumarka lagaga umuliyo male, waanay hadlayaan. Yay u shaqeeyaan? Cadow iyo nacab bay u shaqeeyaan. Walaa suldaan dheh, walaa garaada dheh, walaa mid kale dheh, walaa mid kale dheh, cadow iyo nacab ayay u shaqaynayaan. Nin degaankiisa ka naxaya oo le warwaaryaahe, iskuulkan maxaa wax nalagu qaban waay, waddada nalagu dhisi waay, caafimaadka nalagu qaban waay, ee biyo nalagu male. Muxuu ka hadlayaa? Hebel meel ha la geeyo. Nin buu shaqo geynayaaba, uu leeyahay qasrigaa looga dhisa Hargeysa, degaankiina waa la xaalufinaya. Hadhow doorashada marka jabanaada xadhiga ay leeyihiin bay u garaacayaan. Kuwiiba maaha la baabi'iyey. Odhan maayo haya haya haya, waa nabaday. Intuu kaarka laantaaba intuu jajabiyo uu bilaacadda ku rido wala hooyadeedii iyo laanteedaba waxaa ku samaysa ma jirto, la heli maayo. Way dad dulliya baa la hela oo diiriya habaarlaayey siduu raashin dhacay, dawo dhacday. Maalin dhowtaa lasoo dhigayay gaadhi candhameydlaa oo raashin dhacay sida oo lasoo raray. Haddaba waa darawal lasoo raray uun, kii keenay ee markabkaba sidayna way garanayaan. Ma jirto, ma jirto. Markabkii siday waa la garanayaa. Miskiinkii shaqada kirada soo qaatay ayaa lagu hayaa oo la doonaya kiis lagu qaado. Meel cajaayib ahayn. Markaa mudaxow, masaakiintan aad cagaf cagafta gelisay ee aad sidan u gelayso, waxaad ka hesho waxbaa naga siin annaga kuwa. Laakiinse waxaynu eegaynaa berri, berri iyo siday noqoto baynu eegaynaa. Markii Mansoor laga furo shirkii Kulmiye iyo koronun baan anigu sugaya, ayaan sugayaa, reactionkaasaan sugaya anigu. In badan bay Hargeysa dulindulcaysay. Markay isu yeedho Korandhaqle alaabihiisii bilaabo, waana ninka ugu Isaaq ninka ismaarsan mana dhalan. Cigaallaa ka hadashaan idinku, ina Cigaalla iyo waxbaa ka sheekaysaane, ninka ismaarsan oo dan ka dan yaqaansan Korandhaqle hooya hooya may dhalin. Aan tusaale idin siiyo, tusaale keliyaan idin siinaya. Waad aragtaan cilmi iyo caqli wuxuu leeyahay, waad aragteen, laakiinse wax formula aan lagu gaadhayn ayuu isagu leeyahay. Labaa daba orday, labadaba gudcur habeen madow ayuu kaga tegey. Wuxuu yaqaanaa dumarka Iyo caruurta sida loo kiciyo ee loogaga oohiyo yaqaana ay u dabagalaan. Alabale wuxuu habar u qabtayna ma garan mayso, ma jirto. Haddii hagardaamo iyo baaba iyo rogmad ugu geystay mooye, haddana saasay ku jecel yihiin. Muxuu yaqaan? Maatadu ka maraa. Meel arkay maalintii dhowto dumar baa qabqabanayay, labta dhabta gelinayay iyo ciyaal. Waa professional wey. Wuxuu ku qabsaday ardayga nin kasta kaga cabaadiyey, ina Cigaal kaga cabaadiyey, Silaaye kaga cabaadiyey, ina Riyaale kaga ciyaalka iyo dumarka sida loo kiciya Ilaahay baray iyo qabyaaladda de. Laakiinse ninkan la yidhaahdo Shuwaale iyo ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ayaa isiri ku dabagal hirig gudcur maararowa yuu ka dhaqaajiyey. Uu yidhi baska dambe soo raaca, baska dambe soo raaca. Taasaa baan anigu sugaya, waynu sugaynaa, waa la sugayaa. Ya waa hagaag, bal waa yahaye xuutiga maxaa idinka yaal? Ilma diiriya habaaro, kuwii diiriya habaar yaalayo murux waxaasuu idinku wadaaye. Xuutigii Sacuudigii aad aragtay kaga cabaadinaya kugu soo socdee, waa hagee? Waa hagee? Waxaa iskaga waabisa mahaysa gol xuf baad iska waabin kari weyd. Miyaan markaa cidhibtarkaagii ahayn iyo gunaanadkaagii miyaanu soo gabagabay, miyaana gebagabe ahayn? Maya, waa gebagebe wey. Aan ku celiye, aan ku celiye. Habar Jeclo waxba idinkuma dhicin. Galbeed shaqa kuma lihidin, degaanaa leedihiin maaha, shaqo Ilaahay kuma lihidin. Degaankaagii waad garanaysaa. Waxaan idin xasuusinayaa nin gaadhi la dhacay oo reer Yoonis ah oo Caynaba uu kula dhacay oo adeerkiisana dhowrna intii oo ninna magtiisa la saaray, isagana silsilad lagu xidhay. Waxaan idin xasuusinayaa ninkii Biciide ee dhulba isagoo dhaawaca Dhulbahantee Suldaan Mukhbaaradka gacanta laga geliyey ee walaashii la silcaysay ee marra Hargeysa la tegaysay, marra Burco la tegaysay, aakhir dhintay, ee markii waddada Sheekh la soo marinayay la yidhi ha sheegina inuu Isaaq yahay, waxaad tidhaahdaan waxa weeye ninka lagu yidhaahdo ninkani waa nin Hartiya. Waa nin xasuusinaya, waa nin Hartiya, ninkii laydin lahaa ee Habar Jeclo ee silaca ku dhintay ee yuniformka u xidhnaa. Ma qaran buu dhintay mise caynkan iyo caynkan? Ma jirto. Raggan la haysta imise jeer bay Habar Jeclo tiri dile oo xinifka kowya oo kujara ka labaya. Hadda waa waxaan la haystana waa majority waa Habar Jeclo. Marka inaan qaran jirin ee been iyo barbaganda ku wada joogtaan baan anigu idiin sheegaya. Waayahay, waxaasoo kugu dhacay 5000 oo inanoo caruura oo dhallinyaro u badan ayaad u dirteeneen galbeed. Imikaba intaan wixii iyo wax ka darani ku dhicin kala baxa. Kuwii dhalay baan la hadlaya, ama aabbe ha ahaado ama hooyo ha ahaatee, inamadiinnaa yaryar ee dhul aanay lahayn la geeyey kala soo baxa oo gurigii mid walbaba keen. Anigu run baan idiin sheegaya, wax qaran oo la difaacaya wallaahi ma jiro. Reer group baa la difaacaya guranaya oo layaa G+1, adiguna dameerkii la rarayay baa ta ee dhiiggiisa lagu dhisayey, dameerkii dhiiggiisa lagu dhisayey ayaa ta ee bulukeedka lagu soo rarayey xinjirahaagii. Kala noqda carruurtiin. Ilaahay haddaa garanaysaan waa dad islaama tihiin. Habar Awaloo Sacad Muusoo la yaallaa xabad qaadi waayey. Adiga maxaa ku wada? Haddaadan cayn baxaysa ahayn, maxaa adiga ku geeyey? Maxay Habar Yoonis u qaadan weyda? Caadi baa laydin qallaxaya saaka. Habar Yoonis xabaddu maxay ula kici weyda? Adiga ku eeganaysa waayo adigu dulmaad ku saa. Ninkan Habar Yoonis waa ismaara wey. Adiguna khamriga iyo waxaa tiri Dhulbaanta qaadkaan kala iibin. Ninkaasaa caqli keenay. Ninkii ma doonayaan de ninka ereygaa yidhi yaa Markaa waan la yaabanahay, wax dad baa ku shaqaysta waxan, laakiinse gooray noqotaba indhaha la kala qaadaya. Gooray marka se indhaha laysku kala qaado sida loo wada hadlaya, markaa taasina way iga degi lahayd ee la isfahmadii. Marka la isfahmo taas wixii lagu wada hadli lahaa ayaa iyaduna way iga madowda. Marka wixii aynu isku waday aynu ogaano, wixii lagu wada hadli lahaa xitaa meel may sii dhigan. War dadkani hadduu imika inagu kaco oo reer weliba isfahmo oo shuwaale layska qabto oo waxaan urayo dhan layska qabto, xaggaynu qabannaa? Maxaa inooga yaalla? Ma jirto. Shacabkanina isma laha war ninkan shuwaaladale Habar Jecloy muxuu magacaaga ugu shaqaysanaya male, waayo wuu ololeeyey, wuxuu keenay inankiisii yaraa oo ah agaasimaha guud wasaaradda macdinta iyo tamarta. Inankiisii yaraa isaga iyo guruub ciidi waxay samaysteen liisan macdinta udurxumi baa la tago, weerar baa udurxumi baa la laayay. Habar Jecle, Habar Jecle ka bilowday waa shuwaale. Isagu waa habar magacaa uu ku shaqaysanaya mooye, dhiigga Habar Jeclaa buu ugu jecel yahay. Waa ninkii dee baho wala in adeerkii ruma la cunay ee Sacad Yoonis cunay. Markuu yidhi Sacad Yoonis dhulkan waan ka rarayaayo geel iyo waxbaan ku abuuranaya, ee macal isaga qasrigiisii Sacad Yoonis gacanta ku dhalay bisha dhan loo baryayey caddo guda iyo nimankii Sacad Yoonis. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa nin baa ka sheekaynaya shuwaale, nin baa ka sheekaynaya.
Waxaan idiin sheegaya shacabka reer Somaliland, Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, Daahir Riyaale Kaahin waftigii ku jira wuxuu sheegay ninkaa la yidhaha Buur Madow buuri waa fiish shan godle.
Maarta
Dadkiina iyo dadkiina intaba ka ilaashada. Maanta Somaliland aqoonsi bay heshay. Xasan Sheekhna faamaleed laga furi maayo, Ismaaciil Cumar Geelana daaqad laga furi maayo, cadowga Somalilandna cidi dhegaysan mayso.
Waa nin weyn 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 beentaasuu ku hadlaya. Ictiraafku sheegaya waa kii ma Ibraahim iyo kood iyo bayskan laga weeraraya islaamka yaa ictiraafa. Eeg, kaasoo midhan baa soo fadhiisanaya, kaasoo miidhan ayaa inta lasoo kiraysto laleeyahay sheeg been, kaasay ku seexanayaan. Haddaba marmaarkiis hebel baa hadlay oo muxuu yidhi? Ictiraaf, ictiraafku wuu yimi, ictiraaf beel oo calaamaha laydinka ifi. War ubadkiina u tura, ictiraaf ma jire. War carruurtiinna wax uga tagoo keliyaha ka saarina, waayo qofka marka qofka yar aad bahda ka saarto ama wuxuu noqdaa hadhow gaan aan cidi qaban oo bilaa mustaqbala oo aan hooyo iyo aabbe iyo midba aqoon, mid walba indhaha kala soo baxa, ama wuu washaaba oo wuu didaa, dadba wuu ka didaa. Carruurtoodii bay siday been ugu qulaaminayeen bahdii ka saareen. Aabe Soomaali baa ku nacay, adduunka ugu nacabta waa inan yar Soomaali maa Soomaalida nacabahay. Bal hadday waa nin weyn oo weriyaa ayaa inanta yar telefoon dhigaya oo hoostana uga sheegaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, ninkaas muxuu ka taliyey? Soomaaliga ay ka hadlayaan miyaanay ahayn? Magacoodii iyo siyaasaddii baanay kala garanayn. Ninkaa masaajidka wax la galay iyo magacoodii baanay kala garanayn. Maxaa la yidhahdaa? Hiraab yaan Soomaaliya uga taga anigu, hiraab oo hiraaba ayaan Soomaalinimo uga baxaa ma malayn maayo. Waan ku haysanayaa dembigu sheegay galaan sheegayaa, Soomaali wuxuu ka gelayaan sheegayaa, kuwan kale waxay ka gelayaan baan sheegayaa. Waanu caddaynaynaa inaanu Soomaali nahay oo meel kale aanaanu socon, waayo haddaanu meel kale u soconno oo aanu waqooyigayagii iman lahayn maba ogolin reer waqooyi. Ciisiya Samaroon madaxeeday in madaxa laysu geliyo, Hartigu qaxeeday, Gabooyaha baabeeday, annaga isbaabi'inteeday. Waxaas dowlad muxuu noqonaysaa markaa waaye ya. Markaa nimanyow annagu yaabnay oo fajacnay. Shacab yahow, adigaa khalad ka leh dhinac kastaba markii aanu eegnay. Ilaa hadalka lama saaraadee.
Hadday tahay koonfur iyo hadday tahay waqooyiba, shacab iyo how, adigaa khalad kale, adigaa dullinimada doortay iyo tuug inuu kugu shaqaysto. Isaga dantiisa maaha. Bal waan idiin tusaaraye, wixii uu ku hadlayay erey qurab ka saxa, mise wixii Korandhaqle aynu ku eryanaynay wuu isla wadaa iyo ka xun. Korandhaqle yuhuud baa baanu u gelinay. Amxaar yar buu warqad yaroo MOU ayuu la carara, aad arkaysi. Markaa saaka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Habar Jeclaan usii digayaa, waan idiin digayaa, waan idiin digayaa. Kala baxay nimadiina yaraalkaa. Waxaan idinka digayaa dhibaato ka aydaan shaqo ku lahayn. Kuwa xaggaa ka soo baxsadaa Laascaanood markiiba guryahooda imanayeen. Tani male Ciise marka soo dhaafto Samaroon baan ku daynay, Samaroon marka soo dhaafto Sacad Muusaan ku daynay. Sidaad ku timaadaa way adag tahay, waana carruurta yararee 17 jira, 18 jirada. Wixii way dhegaysanaysaane, waa ku jirtaane, xeryahaa joogow, aanu idiin gudbinno. Telefoonadiina noo soo gudbiya, waxaanu idiin gudbinaynaa nimankaa Ciise wadda idin soo marinaya. Haddaad doonaysaa inaad naba timaadaan, haddii kalena waxba ha iga siinin aniga. Waxaad ka heshaan waxba aniga ha iga siinina. Abeeso iyo xagaagaa iyo golxof iyo waraabe u diyaargarooba. Annagu idiin dignay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.